Dalka Uganda ayaa sheegtay in ciidamo gaaraya 2500 oo askari oo howlgab noqda ay usoo direyso Soomaaliya. Warbixinta warka waxaa inoo faahfaahinaya Sharmaarka Cabdulaahi Daahir.
Dowladda Uganda ayaa ku dhawaaqday in Arbacadii shalay ahayd ay dib ugu yeertay askarteeda howlgabka noqday ee ka fadhiistay howlaha ciidamada dalkaasi. Jenaraal Charles Otema, taliyaha ciidanka keydka ee difaaca dalka Uganda, ayaa sheegay inay u yeereen askar gaaraysa 2500 oo askari, kuwaas oo loo daabulayo Soomaaliya si ay kaabo ugu noqdaan ciidamada dalka Uganda ee ku jira howlgabka AMISOM ee Soomaaliya. Master Otema ayaa sheegay in ciidamadaas dib u xareyntooda ay bilaabanayso Isniinta toddobaadka soo socda. Waxa uu xusay in ciidamada howlgabka ah ee loo yeeray loo sameyn doono guutooyinka 31aad iyo 32aad ee ciidanka difaaca Uganda qeybtooda ka howlgasha Soomaaliya. Taliyaha ayaa xusay in ciidamada howlgabka ah ee loo yeeray hadda ay yihiin kuwo da-doodu ka yar tahay 55 jir, sidoo kale darajadooda ciidan ay ku eg tahay ama ka hooseyso kaashaanle. Jenaraal Charles Otema ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada dib loogu yeeray la marsiinayo baaritaan jireed, mid caafimaad iyo mid dhimirka ah. Tani ma aha markii ugu horeysay oo ay Uganda ciidamada howlgabka noqday dib ugu yeerto. Taliya Otema ayaa sheegay in sanadkii 2012kii ciidamo sidan oo kale dib loogu yeeray ay ka howlgaleen Muqdisho, kuwaas oo ka qayb galay howlgalka Soomaaliya ee AMISOM.